In badanna waxaynu ka hadalnay in arrin la keeno. Bal horta waxaynu nidhi tallaabada koowaad ha noqoto, waar bal dadkani si ay u joogsadaan horta lacagta ha laga joojiyo, oo markay noo yimaadaan timirtaasi oo xidhxidhan buu dhigayaa meheradaha oo dhan. Ninku markuu yimaado, waar timirtaa u dhiib. Hadduu adeer gaajoonayo qofkaasi, dee adeer lacag buu soo doontee timir ma doonayo, isagaa iska noqon doono markuu googii waayo. Dee arrin baa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiik. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay horta masaajidkan jaa'isad baa laga bixiyaa. Baaraka Allahu fiikum. Jaa'isaddaasi waxa weeye waa jaa'isadda dalkan inuu dal noqdo. Halkan adeer Somaliland baa laga dhisaa masaajidka, waan idiin sheegaya. Markaa ninkii arrin yar keenaba annagu mujaahid baano waanu daba taaganaada. Inankan Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Idinkuna aqoon iyo cilmi iyo hanti iyo karti dee adeer isberber taagoo timirtana la ururiya, lacagtaa u dhiibaysaan u dhiiba, hay-adaha dowladda ma garatay u sheega. Dee barnaamijkii aynu u xoojin. Dembigeenna Ilaahay ha dhaaf, waalidkeena Ilaahay ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay noo fudaydiyo. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed.